Galab wanaagsan walaalaha qaaliga ah. Waxaan baran doonaa 8 qodob oo qofka waqtiyada uu dareemayo in albaab kasta uu kasoo xirmayo, isku day kasta uu sameeyana uusan shaqaynaynin. Waxaa jira arrimo haddii uu sameeyo Ilaahay uu faraj degdeg ah u furi doono. Inta aanan guda gelin, asxaabta channelkan ku xiran way kala maqan yihiin sababtoo ah 2 sano ayaan ka maqnaa. Muddadii uu kan iga xirnaa baan mid yaroo kala samaystay. Waxaan arkay marka dadka igaga xiran oo inta qoraale iiga soo qoraayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego labada channelba anigaa iska leh. Magacayga waa Raxmo, barasho wanaagsan. Waa ku mahadsantihiin talooyinkiina wacan. Waa arkay waxyaabaha aad iisoo qoraysaan oo dhan. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduucii aan horey uga soo hadlay. Waqtiyada aad xaaladaha noocaas ah dareento, qodobka ugu horeeyo waxaad badisaa dikrigan soo socdo: laa xawla walaa quwata illaa billaah, ama laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Dikrigaas aad buu u awood badan yahay, xaalad kastoo adagna waa looga baxaa. Laa xawla walaa quwata illaa billaah ma aha yacni inaad sidaas ka dhexayso, waa in ay ku saameysaa oo qalbigaaga iyo carabkaagaba ay wada socdaan. Markaa weeye marka aad isbeddelka ku heli doonto biidni illaahi alkariim. Laa xawla walaa quwata illaa billaah waa furaha khayr oo dhan, waa kunzu min kunuusi aljanna. Isbeddelka aad u baahan tahay Ilaahay oo keliya ayaa awood iyo xeeladba u leh. Waa inaad qirataa in aysan jirin cid awood u leh maanta in ay ku caawiso ama isku filnaansho naftaada ah oo adiga aad qabto aysan jirin. Laakiin waxaa kugu adkaaday aad ku doonayso in Ilaahay awoodiisa iyo xeeladiisa uu kugu fududeeyo. Xanuun haddii uu ku hayo inuu kaaga dulqaado. Weligaa quusta ha baranin. Haddii aad xaalad adag ku jirto, fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carar. Ilaahay baa kaa furanaya dhibtaas, gargaarkiisaad helaysaa. Culayska marka ugu badan yahay waa marka uu farajka ugu dhow yahay. Marka waxaa laga yaabaa adigoo dhibaato ku haysay in ay mid kale kuugu darsanto. Qofkii waxaa ku dhacayo yacni jahwareer. Labadii mashkiladood isagoo la daalaa dhacayo, mid saddexaad oo ka daran inay ugu dhacdaa macquul ah. Imtixaanaadka mararka qaar bay iska soo daba dhacaan. Iimaankaagaa lagu eegayaa, is adkee. Ilaahay wuu ogaa in markii horeba ay xaalad ku haysatay, tug ka daran buu kuugu daray. Waxaa laga yaabaa inaad waxaad samayso garan weydo ood dhahdo markaan wayba sii xumaanaysaa hawsha. Mid kaloo saddexaad marka qofka loogu daro, dadka qaar baaba nolosha ayaa ku dhaafiya ku fikira. Mid ogow, mar kasta oo uu culayska sii bato, waddaa furmaysa, gargaar baa soo dhawaaday. Waxaad u baahan tahay inaad garowsato in Ilaahay xaaladaasi uusan kugu moogeyn, wixii hore ku haystay iyo waxaan kugu sii kordhayaba in uu la socdo. Waqtigaasoo kale dadka qaar baa iska aamuso oo xitaa baryadii Ilaahay baryayeen joojiyo. Waxaana keenaysa niyad jab ku dhacay. Ha sameynin sidaas. Cod ha kaa soo baxo. Ilaahay u sheeg dhibaatooyinka ku haysta, sida aadan xal ugu haynin oo mar walba aad xaggiisa gargaar uga sugayso. Kuma ilowsana, wax kuuma waayin, wuuna kuu jawaabi doonaa. Ilaahay dadkuu jecel yahay buu imtixaanaa. Qofka uu Alle rabo inuu wax weyn siiyo, waxaa la mariyaa imtixaanaad. Ciriiri baa la dareensiiyaa si hadhow guushaas uu Ilaahay gaarsiiyey uu u xasuusto wixii uu ka soo maray, sidii Ilaahay uu u soo badbaadiyey, waxa ayaga uu helayna uusan u dayicin. Inaad hadhow shaakir noqotaa la rabaa, ood Ilaahay ku mahadiso, xasuusnaato siduu kuugu hiiliyey maalmihii adkaa. Abaalmarinada uu dadkaas siin doonana janna u weyn.
Jannada iyo wax walba oo guul ah oo Ilaahay ku gaarsiiyana waa laguu sheegay in ay dhibaatooyin ka horeeyaan iyo imtixaanaad. Am xasibtum an tadkhula aljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waddaraa'u wazulziluu xataa yaquula rasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Yacni waxaa la gaarayaa qofka intii dhibaatooyin iyo imtixaanaad gaararka laga geliyo in ay yaabaan oy quus ku dhowaadaan ilaa ay ka dhahaan aaway gargaarkii Alle. Alaa ina nasrallaahi qariib. Nasriga Ilaahay wuu dhow yahay. Marka waxaas waa wax laguu sheegay waaye, wax kedis ah ma aha. Waa inaadan yaabin, waa inaad u aragtaa in waxaani ay sunnada kooniga ah ka mid tahay. Marka ku celceli laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waa waqti cid Ilaahay ka sokaysa oo aad ku tashanaysa ay jirin. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Waa aayad Qur'aan ah. Waa kuma midka baryada ka aqbalo qofka aan meel kale oo u ciirsanayo haysanin? Kaasi waa Alle. Waxaa lagugu sheegayaa aayaadkan oo dhan Ilaahay wuu kugu ogyahay xaaladaase, bari asaga oo dhibkaaga u sheego. Lambarka labaad, waxaad samaysaa ducadan joogtee oo waqti kasta akhriso adigoo macnaheeda fahmaya. Wuxuu rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam yiri: maa asaaba imri'un hamun walaa ghamun qad faqaala. Qofi ma asaabto, yacni qof ma haleelaan murugo iyo qam, yacni tiiraanyo, yacni murugada markay badato qofka culayskii uu ka bato, xaaladaas qof ma galo ilaa hadday dhacdo oo uu yidhaahdo ducadan soo socoto: Allahuma inii cabduk wabna cabdik wabnu amatik, naasiyatin biyadik, maadin fii xukmuk, cadlun fii qadaa'uk, أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Oo macnaheedu yahay: Allow, aniga waxaan ahay addoonkaaga, addoonkaaga ilmihiisii, yacni aabbaha, addoontaada cunugeedii. Arrinteedu waxay ku jirtaa gacantaada oo adiga xukunkaaga igu fulayaa, waana xaq iyo cadaalad waxa aad iigu talagashay. Waxaan kugu baryayaa magac kastood leedahay, adiga naftaada aad ku sifaysay ama aad bartay axad ka mid ah addoommadaada, ama kitaabkaaga aad ku soo dejisay, ama cilmigaaga qeybka ah aad ku qarisay. Waxaan kaa baryayaa inaad Qur-aanka ka yeesho mid laabteyda nuuriya, murugooyinka iga kaxeeya, culaysyada i haystana iga dulqaada. Wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: qofkii isagoo dhibaataysan sidaas yiraahdaa, ilaa adhaba Allahu hamahu wa badala Allahu lahu khayra. Ilaahay wuu ka qaadayaa wixii uu ka murugoonayay, wuxuuna ugu bedelayaa wax ka khayr badan. Lambarka saddexaad, istikfaarta badi. Haddii qofka uu istikfaarta badiyo, Ilaahay culeysyada haysto wuu ka furfuraa. In badan baan istikfaar ka hadlay, ma doonayo hadda inaan aada ugu fogaado. Sababta mararka qaar nolosha taafka ah qofku uu galayo, wax walba ugu adkaanayaan oo albaab kasta uga soo xirmayo, ayada nafteeda ayaaba cashir ah oo Ilaahay wuxuu rabaa inaad u noqoto oo waxaad wax ku qaadato. Laakiin dadka qaar baa qalbi adayg kasii qaado oo quusta oo shaydaanka uu sii fogeeya, sida kuwa uu Ilaahay ayadan uga hadlayo kale: falowlaa idaa jaa'ahum ba'sunaa tadarrucuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaydaanu maa kaanuu yacmaluun. Marka haddii isku day kaste uu kuu shaqayn layahay ood isxumaynayso, Ilaahay u noqo oo dembi dhaaf weydiiso, way isfurfuraysaa arrintee. Laakiin yaysan ku niyad jebinin mashaakilaadka oo Ilaahay aysan kaa fogeynin. Isbedelna waa kuu muhiim inaad naftaada ku samayso, markaasuu Ilaahay xaalkaaga bedelayaye. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Lambarka afraad, sabir yeelo. Wax waxaa jira adiga aad dhib u aragto laakiin khayr kuu ah. Waxaa laga yaabaa culeysyada aad marayso Gadaashooda inuu khayr badan jiro. Waxaana ugu weyn aakhirada oo abaalmarin badan ay leeyihiin dadka samro. Inamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka Ilaahay samirka uu ku irsaaqay jannada xisaab la'aan bay galaan. Waxaa laga yaabaa in noloshaada meel kasta ay kaasoo xiranto oo cid ku caawiso aad weydo oo aad go'doon dareento ama cudurro kugu dhacaan, daawona ma laha lagugu dhaho. Niyadjabka iyo dhibaatooyinka aad ka marayso maalin maalmaha ka mid aad xasuusan doontaa in waxaasi aysan wax weyn ahayn, waxaad ku ilowdo Ilaahay ku siin doonaa. Waxaa jirta qisada gabadhii qalalka qabtay ee Nabiga sallallahu calayhi wasalam u tagtay kuna tiri ii duceeyo inuu Ilaahay xanuunkan iga qaado. Wuxuu ku yiri Nabiga sallallahu calayhi wasalam: in shi'ti dacawtu lak wa in shi'ta sabarti walaakin janna. Haddaad rabto waan kuu duceyn oo Ilaahay xanuunkan wuu kaa qaaday, haddiise aad rabto inaad ku samirto jannaad leedahay. Lambarka shanaad, markaad doonayso inuu Ilaahay culays kaa furto, kuwa dhibaataysan caawi oo sadaqa bixi waxaad awooddo. Sadaqada xitaa kuwa xanuunsan baa lagu daaweeyaa. Nabiga sallallahu calayhi wasalam baa yidhi: dawow mardaakum bisadaqaat, kuwiina xanuunsan sadaqada ku daaweeya. Waxaa kaloo uu yidhi: man nafasa can muslimin kurbata min kurbi dunya, qofkii qof muslim ah kurba adduunyo haysatay ka nafisiyo, micnaha ka caawiya oo ka furta wixii murugta ku hayay, nafasahu Allahu canhu kurbata min yowmi alqiyaama, Ilaahay baa ka furanaya maalinta qiyaame kurbooyinka jira. Aad iyo aad bay u fara badan yihiin axaadiista sadaqada ka hadlaysa kuna tusaysa inuu adigana Ilaahay ku caawinayo. Inama alacmaalu axabu ila Allahi, camalada Ilaahay ugu jecel yahay waxaa ka mid ah suruurun yudkhilu calaa qalbi muslim, yacni qof muslima qalbigiisa inaad farxad geliso oo murug haysatay aad ka faydo. Anfiq unfiq calayk, si anaa ku siini, xadiisul qudsi bay ahayd. Marka aad bay u fara badan yihiin sadaqada, waa sir dad yar ay fahmi karaan. Haddaad Ilaahay ku fahansiiyo oo baabkaa kuu furano, qof adduun iyo aakhiraba liibaanay baad noqonaysaa. Lambarka lixaad, dadaal adigoo Ilaahay kaashanaya. Xaaladaas ha u fariisanin, isku day inaad fikirto kadibna aad wax un samayso. Waxay ka mid tahay asbaabta lagu helo gargaarka Ilaahay inaad dhaqdhaqaaqdo. Wahuzii ilayki bijizci nakhla. Soo Maryamo ma ahayn qofkii lagu yiri geedka gilgil, yacni markay baahnayd oy rafaadsanayd ayadoo iska fadhida dhabta timirta looma soo saarin. Waxaa lagu yiri geedka yacni dhexda intaad qabato lul. Geedka waa geed aad u xoog badan oo geed qof tabar yar uu luli karo ma aha, laakiin Ilaahay baa fududeynaya. Waxaa lagu barayaa adigu gacanta qaad, dadaal samee, isku day la imow. Tusaale kale, Nabi Ibraahim calayhi salaam, Ilaahay waa kii ku yiri: waadin fi nnaasi fi lxaj ya'tuuka rijaala. Dadka u aadin baa lagu yiri, rag baa ku imaan doonee. Nabi Ibraahim arrintaas macquul way la noqon weyday, yacni meel cidlo ah adigu iska dhawaaq dad baa imaane. Wuxuu yidhi meesha aan joogo haddii aan ka addimo oo haya cala alxaj aan idhaahdo, say macquul ku tahay in dadka iigu imaadaan ay ii maqlaan? Wuxuu Ilaahay ku yidhi: yaa Ibraahim, calayka alaadaan wa calayna alijaaba. Adigu ficilka samee, intaasaa ku saarane, annagaa hirgelinayno. Micnaha adiga dadaalkaaga la imow, inta ka hartayna aniga ii daa, anaa ku tusaya iyadoo shaqaysay. Marka wixii fikir ah ama dadaal ah oo allabari iyo dikrigan hadda aan kasoo hadalnay iyo guud ahaan arrimahan aan ka hadlayna ah joogtee, waxaad arkaysaa in wax walba ay isbedeleen, caqabad kastana aad ka gudubtay biidnillaah. Lambarka toddobaad, tahajudka joogtee. Habeenkii xilliyada dambe soo kac oo Ilaahay bari oo istikfaar badan waqtigaas samee oo ku celceli ducada oo sujuudda Ilaahay ku bari oo ducadii hadda aan kasoo hadalnay akhri oo ku celceli iyo guud ahaan ducooyinka kale ee aadka u wanaagsan.
Haddii aad sidaas sameyso, waa shaki la'aan in wax walba ay si lama filaan ah isku bedeli doonaan. Marka adiga yaan lagaa waayin hawshan inaad ka soo baxdo. Nambarka ugu dambeeya ee sideedaad, waalidkaaga u baarinimo samee. Dhibaato kastoo ku hayso, xiriirinta ayaga aad xiriirinayso, aad farxad gelinayso, Ilaahay baa kugu xiriirin doono. Culays kasta oo ku hayana kaaga qaadi doono ayaga dartood. Cidda waalidka u roon, Ilaahay wuu u roonaadaa. Cidda waalidka ka caraysiisa, Ilaahay wuu ka caroodaa. Xadiis Nabiga sallallahu calayhi wasallam uu sheegay baa sida ahaa. Ducada waalidka waxay ka mid tahay ducooyinka aan la soo celinin. Wax walba oo uu Ilaahay kuu weydiiyo waalidkaaga, adduunka iyo aakhiradaba waad la kulmaysaa. Waa nasiib in aad waalidkaagii maanta adduunyada wada joogtaan ka faa'iideyso. Waxaa jirtay qiso, nin ayaa waxa u yimid Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Waxa uuna ku yidhi, yaa Rasuulallah, asabtu xaddan. Rasuul Allow, dembi baan ku dhacay, yacni dembi xad leh oo in layga oofiyo mudan. Wuxuu ku yidhi Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, alaka um, hooyo ma leedahay? Ninkii waxa uu yidhi, maya, hooyaday way geeriyootay. Su'aal kale uu weydiiyey Rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo wuxuu ku yidhi, alaka khaala, habaryar ma leedahay? Waxa uu yidhi, haa, habaryartay way nooshahay. Waxa uu ku yidhi Nabiga sallallahu calayhi wasallam, idhab fabiraha yuqfar laka xaddak. U tag habaryartaa oo u baarinimo samee, xadka wuu kaa oofayaye. Sidaas daraaddeed, dembi aad gashay iyo culays nolosha kaa haystaba, rixinkaaga ood xiriiriso qayb bay ka noqotaa waxyaabaha farijka lagu helo. Xiriirintaas iyo wanaajinta aad wanaajinayso Ilaahay kuugu roonaan oo kuugu naxariisan. Muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin haddii aad halkan la soo gaarteen. Waa inuu muuqaal ka xiga haddii uu Ilaahay nagu simo.